Maxaa ku diideen urura diimeedka? Yaa maxaad ku diideen urura diimeedka? Su-aasha ah jawaabteeda waxay noqon kartaa sida uu shiikhu sheegay, dee wuu faahfaahiyey, hadal wanaagsan buu ka sheegay. Horta wuxuu waa urur diimeed, soo maa? Urur diimeed waa maxay? In xisbiyo la furto, xisbi diini ah, ninkuu halkaa uu asagoo urur samaysto, qola samaysato, ra'iiska jamaacada la yidhaahdo ay magacaabato, xubno ka hooseeya, golo fulineed iyo golo mashhuuro iyo dowlad ay dhisato, bayco la qaato. Maxaa ku diideen? Waxaan ku diidnay dee Ilaahay rasuulkiisaa diiday. Waxa lagu diiday waxa weeye, annagu iska diidid un nagama ah, Qur'aankii baa diiday. Qur'aankii baan waxaan ku aragnay wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, xarigga Ilaahay qabsada idinkoo mid ahna kala teginina baan ku aragnay. Aayaddaa markaa baan u jeedaa. Aayaddaasi waxayna amraysaa inaannu midoobno, muslimiintu ay midoobaan, walaa tafaraquu. Marka urura diimeedku furqo ma yihiin mise ma ah? Waa firqo, waa furqo weeye. Furqadu waa maxay? Waa in la kala tago, aan dadkii waxba ka dhaxayn diintooda ku saabsan aysan ka dhaxayn, oo masaajidii lagu kala qaybsan yahay, madaarista Qur-aanka lagu kala qaybsan yahay, kutubtii la dhigaya lagu kala qaybsan yahay, ku tacaawunkii iyo isugu kaalmayntii diinta lagu kala qaybsan yahay. Aayaddaas baan ku diidnay. Waxaan kaloo ku diidnay dee aayadaha aan la tirin karinoo badan: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayka wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiih. Horta ururadaani ma diin baa waxay hayaan mise waa adduunyo? Ma dukaamo ganacsibaa mise waa wax diin ku saabsan? Dee haddaan la isdafiraynin, waa wax diin ku saabsan, waa urur diineed baaba diintaa loo nisbeeyey. Diintu marka urur ma leh, waa siraad. Wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Waddadii weynayd bay idin kala leexsanaysaa baa laleeyahy. Nabiguna calayhi salatu wasalaam sidaasoo kale inoo amray. Maalin maalmaha ka mid a nabiga calayhi salatu wasalaam iyo saxaabadiisoo wada socota oo duhurkii bay nasasho u degeen iyagoo safar ah. Markay degeen bay dadkii kala yaacay oo nimbageed harsaday oo halkaa aadayo, waa la kala tegtegey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Kala teginnaa yu'dinu bishar, shar buu ogeysiinaya, bitafaruqi innaas. Ta soo noqdeen bay halgeed wada harsadeen. Diinta marka inoo diiday inaannu geeda kala harsanno annagoo helayna halgeedo aan wada harsanno oo inaan ku kala tagno intaa inoo diiday, miyaa walaalayaal inoo ogolaanaysa inaan wax kasta ku kala tagno oo diin ku saabsanaa? Bal adigu waxaa la rabaa, maogtahay, inaad si saxa in loo hadlo. Annagu, maogtahay, ka sheekayn mayno. Day qofka salafigaa markuu wax kuu sheegayo kuleeyahy waxaasaan diiday, aayad iyo xadiid buu akhriyaya. Nin kale wuxuu ku leeyahay markuu halkan ka hadlay wuxuu ka sheekaynaya quul iyo sicilaat iyo reer guura raac iyo wax un aan la arag laakiin laga sheekeeyo un oo xarbulkhaliij iyo sheekooyin kalu ka sheekaynayo. Arrinkaa marka isaga ahi soo waadix maaha, walaalayaal? Waxaan kaloo ku arkaynaa kutubtii Ahlusunnati Waljamaaca, kutubta ugu yar xataa hoosoo hadda Maxamed Cabdiwahaab oo kale kitaabkiisaan Alusuul Sita, markuu asalka koobaad tawxiidka ka dhigo, asalka labaad muxuu amara Allahu alijtimaaca fi ddiin wanaha can atafaruqi fiih. Markaasuu adiladii Ilaahay wuxuu ina amray inaan diinta ku midowno, wuxuuna inaga reebay inaan ku kala tagno. Kaalay, annaga caqli baan leenahay, moogta. War ha la midoobo oo ururadan ha la wada daadiyo oo madaxdan ciiddii ka badatay meeshaa laga saaro oo masaajiddu haynoo midoobaan oo madaaristu haynoo midoobaan oo tacliintu haynoo midowdo. Qof kale ma in la hiliyo oo la taageero oo la soo dhoweeyo oo la yidhahdo waad fiican tahayba, mise waa in la caayo oo la yidhaahdo haa waa jadiid, magacyo loo bixiyo? Anu waxay la tahay in la soo dhoweeyo inay tahay arrinkaa. Markaa waxaan kaloo ku diidnay ururadiimeedyada, walaalayaal, waxaan kaloo ku diidnay ururadiimeedyada, waxaad ogtihiin dembi bay galeen, dembiyay galeen aan ilaa hadda Soomaalida iyo muslimku iyagoona muslimiinta kaleba la aadan Soomaalidu aysan ka xisaabtamin bay galeen. Dhiig bay daadiyeen, waa wada fatwoodeen, fatwooyinkoodii baa yaalla iyagoo leh ha la daadiyo oo takfiiriyeen. Waa ogtihiin, ma ogtahay inay dhiig daadiyeen? Haddaa la daadinay, haddaa qaar weli daadinayaan. Waxaa lagu doonayaa ururkani waa xugun iyo magac weeye.
In mansab lagu helo weeye, fitna laga qayb qaatay, shar baa la maleegay, dhibtaasoo dhan baa la geystay. Taasaanu ku diidannahay oo dheeri u ah oo kulligood ama badankoodu aad ogtihiin wixii ay ka qayb qaateen oo dhiiggii ay daadiyeen. Qaar waxay leeyihin, dhiiggii haddaanu daadinay waa iska dayneeyey, maxaa nooga daba wadaan u leedihiin dhiig baa daadiseen? Hadda maxaa isaga dayseen dhiigga? Maxaa isaga dayseen? Ma waxaa isaga dayseen asbaab buu dhiiggu ku daadanayay? Dhiigga day layskama daadinayn, usuul baa lagu fariisinay, qaacidaa loo dhisayey, manaad baa la samaynayey. Manaadka la samaynayey waa maxay? Xaakimkaani xakama bikayri maa anzala Allah, idan wuu gaaloobay, waa in lala diriro oo lala dagaalo. Istacaana bilkaafiriin, gaalu kaalmo weydiistay. Isticaanatu lkufaar mutlaqan bay tahaye, waa in la leeyo qofkii gaal soo raaca, gaal xukunso, waa gaaloobay, waa in la laayaad lahaydeen. Masaa'ilkaa xaggee ka istaagantihiin? Ma masaa'ilkiibaa saxdeen oo ka hadasheen dadkii? Ila waxay salafiyiinta waxa hadda ayaantan xoogaa way yara yaraatay, inkastoo maalmahan markii Falastiin iyo wax ka bilaabatay ay la keenay jihaadkay diidan yihiin. Weligii jihaadkay diidan yihiin bay odhan jiray. Walaalayaal, jihaad anaguma diidanin, qofkii jihaadka diidana gaal wey, laakiin waxaanu diidannahay waa in dhiiggiina la daadiyo oo magac jihaad loo bixiyo, taasaan diidannahay. Waxaanu diidannahay in laydin qarxiyo, in masaajidda laydinku dilo, in bannaanadooda laydinku laayo, waa jihaad la yidhaahdo. Meelaha iska soo taaganta waxaad ku haysaa nimankaa muslimiintu inay wax iska dhiciyaan bay diideen, muslimiintu inay wax iska dhiciyaan bay diidan yihiin. Waa niman muslimiinta loo soo diray oo waa niman muslimiinta. War maha anagu muslimiinta u baqayna, muslimiintii baan badbaadinaynaa. Waxaan badbaadinaynaa waxa weeye muslimiintii wey. Taana waa ku diidana, waana ogtihiin intaasoo dhan. Marka hadday war cad ay tahay oo sida ay u wada caddahay, maradaadu bannaankaaga mar, xisbi ha gelin, dhibaatana ha la imaanin, muslimiinta midnimadooda inaad ilaaliso ayaa la rabaa. Wallahu aclam.